Kulankan oo ay soo agaasimeen odayaasha dhaqanka uu hogaaminayay Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, islamarkaana ahaa mid lagu sagootinayay gudoomiyaha cusub ee degmada Hobyo Cismaan Axmed Cabdille, ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo intiisa badan ahaa mid looga hadlayay xoojinta wada shaqeynta bulshada iyo maamulka si looga gudbo caqabadaha hortaagan sare u qaadista horumarinta degmada Hobyo, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay suldaanka guud ee beesha Sacad, Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, oo isagu dardaaran ku aadan shaqada adag ee sugaysa maamulka cusub ee degmada Hobyo kulanka kasoo jeediyey.
Saakay waxaan rabnaa inaan ku sagootinno kuuna ducayno haddii Alla idmo. Waxaan odhan lahaa war badani ma jiro, xoogaal waddanka waa ka tahay oo nin ka maqnaa ma ahid, inkastoo laga yaabo inaadan ayaamaha dambe aadan ku marin. Waddanka jiidaal iyo abaar baa ka jira, biyo la'aan meelo badan ay ka jirtaa jirta, caafimaad darra meelo badan ay ka jirtaa jirta, oo degmadaas maaragtay ay xukunto Hobyo oo adugu aa madaxdeeda tahay. Waxaan kuga dardaarmaynaa laba arrimood. Arrinta humanitarianka oo hadda aan ka sheekeeya, caafimaad iyo biyo iyo haddii Alla kuu idmahayo wixii la hadmaala oo dadka bulshada u baahanto asaasiga ay waxbarashada, inaad u kuulgashid, waxaa ka qaban kartid ka qabatid, caalamka iyo hay-adaha iyo maaragtay dowladdana la kaashatid. Qodobka labaadna waxa weeye inaad dadkii madaxda oo ahda u tegi doonta haddii Alla idmo, gogol iskugu keentid, dalabtid dadku inay wada shaqeeyaan, adna nagula shaqeeyo, magaca guud oo degmada iyo kaanaga gaarkaaba kor u qaaday haddii Alla idmo. Intaasna guddoomiye waa ku faraynaa, gabangabadayda waa kuu ducaynaynaa haddii Ilaahay idmo, Ilaahay subxana watacalana kuu fududeeyo.
Qaar ka mid a waxgaradkii kulanka ka qaybgalay ayaa iyaguna sheegay inay garab taagan yihiin maamulka magacaaban ee degmada Hobyo lana shaqayn doonaan.
Marka labaad, magaalada Hobyo waa magaalo fac weyn, istaraatiiji ah, qadiimi ah. Maantay ugu wanaagsan tahay sidaan isleenaha fursaddii wax looga qaban lahaa. Sababtu maxay tahay? Siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaanba dadku waxay ku midaysan yihiin insha Allahu markaan waxqabadka Hobyo maamul bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka raalli tahay weeye maamulka hadda ka dhisma meesha. Waxaana daliil u ah maalintii la magacaabay ilaa hadda meel kasta waxaad shaanshadaha ka arkaysaan in aad iyo aad loo soo dhoweynayo.
Darankeennu waxaa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Guddoomiyaha waa la shaqaynaynaa. Waxaan isku ognahay inaan dhammaanteen Hobyo say ku dhismi lahayd aan ka shaqayno. Guddoomiyahana waxaan rabnaa inuu sidii Hobyo u dhismi lahayd waa loo doortay uu ficilkana aada ugu dadaalo.
Weynihii kusoo magacaabay xukuumaddiisaan u mahad celinaynaa. Waxa lagaa sugayaa wixii dadka uga baahan tahay, wixii ay ka dib dhacaan inaad ula soo laabataan diyaar kuguna, laakiin waxaa lagaa sugayaa Hobyo inay xorowdo oo ay ka xorowdo dad kala qoqoban, ay ka xorowdo dibudhicii hore u soo martay, ay ka xorowdo maamul isqabsi ka jiro.
Gudoomiyaha degmada Hobyo Cismaan Axmed Cabdille ayaa ka mahad celiyay kulanka ay soo agaasimeen odayaasha dhaqanka, isagoona xusa in maamulkiisu uu noqon doono mid ku adeega la tashiyada waxgaradka iyo bulshada jecel horumarka iyo wanaagga degmada Hobyo.
Dadka ganacsatada ahi waxay u baqayaan qof meel gelinaya lacagtiisa ma jiro, meel kala qoqoban oo foodo ah oo kala xiran oo maasanta oo kala xiran, qof dhaqaalihiisa gelinaya ma jiro. Dee dhaqaalaha si lagu helana waa ogtiina maleenaya. Marka cabsida noocaasa hadday meesha ka baxdo, waxaan dhan waa imaanayaan. Dad ba waxay leeyihiin qof kasta oo Hobyo ku abtirsadaa haddaa u sheegto wuxuu ku leeyahay nin waa jeclaana guri ka dhisto inaa dhulka ka haysto. Marka gadaal usi raacid cabsi kale oo baa ku jirta, waana midda cabsida hadda ii sheega. Waxaan rajeynaya si wada jira, sida maanta wada jirka ugu fadhino, si wada jiraan uga baxna insha Allah. Ma samayn doono wax aan isla ogeyn, waxaan bulshada qeybaheeda aan ka waraysan oo annaga gaar noo ajaajab kala soo baxno ma samayn doono insha Allah.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.